Golaha dhalinyarada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay horkacayaan hogaamiyeyaashooda heer state, heer gobol ilaa heer degmo ayaa waxaa Kismaayo uga furmay shir socon doona 3 maalmood, kaas oo ay uga wada munaashaqoonayaan qorshe howleedka dhalinta Jubbaland ee sanadka 2020-ka ilaa 2023-da. Dhalinyaradan Soomaaliyeed ayaa sidoo kale inta lagu guda jira madasha waxay ka wada hadli doonaan ka qaybgalka firfircoon ee isbeddelka siyaasadeed ee dalkooda. Xasan Maxamed Rashiid, gudoomiyaha golaha dhalinyarada gobolka Jubbada Dhexe, iyo Abaadir Beeshi oo ah gudoomiyaha golaha dhalinyarada degmada Kismaayo ayaa labaduba bogaadiyey isu imaatinka da'yarta Jubbaland iyo sida ay ugu faraxsan yihiin in ay arrimahooda gaarka ah turxaan bixiyaan si ay qorshe wax ku ool ah u soo saaraan.
Maanta halkan waxaa ka furmay shir 2 maalin ah oo looga tashanaya aayaha dhallinyarada ee ururka golaha dhallinyarada ee Jubbaland. Waxaan 2 maalin macnaha qorshe howleedka dhallinyarada oo macnaha sanad 2020-ka 2023-ka lagu hagi lahaa, insha Allah ayaan rabnaa inaan si fiican macnaha aan qorshe uga soo saarno.
Magacaygu waa Abaadir Cabdiraxmaan Beeshi, waxaan ahay guddoomiyaha golaha dhalinyarada degmada Kismaayo. Maanta waxaan joognaa magaalada Kismaayo gudaheeda meel ka mid a dhalinyaradii reer Jubbaland oo dhan isugu imaatay. Waxyaabaha looga hadlayana waxay ahayd ugu weynaa qorshaha sanadada soo socda ee dhow dhalinyarada u qorsheysan reer Jubbaland maxaa ay noqon doonaan. Ilaahay xamdigii, maanta iyo beri ayuu noo socon doonaa. Maanta ayuu noo bilowday, dhalinyaradiina waa isu soo baxeen, si fiican baana looga hadlay. Haddii Ilaahay yiraahdo, insha Allah wixii soo baxo oo la isla garto unbaa idinla soo wadaagi doona. Aadaa u mahadsantihiin. Salaam.
Qorshe howleedka iyo qodobada uu daaran yahay oo ka koobnaa ilaa lix qodob ayaa waxaa saxaafadda la wadaagay Cabdiwahaab Bilaal, gudoomiyaha golaha dhalinyarada saddexda gobol ee dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu muddada 3da beri inaan ku lafageli doono, annagoo qorshaheennana saldhig ooga dhignay sideed qodob oo ah protection engagementka, employmentka, entrepreneurship, shaqo abuurka si dhalinyarada loogu sameyn lahay, education iyo skillska, waxbarashada iyo xirfadda, political inclusion, ka qaybgalka siyaasadda, caafimaadka, youth mapping, in maxaa la jiray bal dhalinyarada aan mapping ku sameyno oo dhalinyarada cadadeeda iyo howsheeda kulli inay istiraatiijiyadda aan xoog ku saarno, iyo qodobka u dambeeya oo ah in aan qorshe ka yeelana sidii dhalinyarada Jubbaland dhammaanteed doorasho loogu qaban lahaa insha Allahu.
Dhammaan hogaamiyaasha dhalinyarada ayaa sheegay inay joogteyn doonaan shirarka la isugu keenayo jiilka yaryar si ay mar kasta uga sheekeystaan baahiyahooda gaarka ah. Haddii uu hirgalo qorshahan lagu horumarinayo dhalinyarada Jubbaland sanadaha soo socda ee isla markaana ku raadinayaan shaqooyin, waxbarasho, daryeel caafimaad, fursado dhaqaale iyo mustaqbal ifaya, waxa uu bedeli doonaa wax badan. Cabdulaahi Xuseen Kilas, Telefishinka caalamiga Ariel, Kismaayo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.